Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaani Ilaahay ayaa u siyaadiyey irsaaqadiisa, sababna waxa uu ahaa wiilkii u dhashay. Kadibna Allah ka nusqaamiyey irsaaqadii, sababna waxaa arrintaasi u noqotay hooyadiis. Si aad u fahamtid qisadan iyo nuxurkeeda, bilowga ilaa dhammaadka dhegayso insha Allah. Waxaa jiri jiray nin faqiir ah, hooyadiis, xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu u shaqeeyaa oo u dadaalaa oo uu ilaaliyaa. Waa nin ilaaliyo ka ah goob shaqo, shaqadiisa ayuu daacadu yahay, waana gutaa. Qaabka ugu wanaagsan ayuu shaqadiisa oga soo baxaa ninka kan, waana mid ku dayasho mudan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu shaqadii ka maqnaaday ama ka habsaamay. Ninkii u shaqaynayay ayaa yidhi, waa lagama maarmaan inaan u siyaadiyo muushaarka suusa maalin kale shaqada uga maqnaan, waayo anigu ninkani waan u baahanahay. Waa nin shaqaale ah oo Aamina oo daacad ah, shaqadiisana kartilu u leh oo ka soo baxaya. Wuxuu ninkii yidhi, ninkaani ii shaqaynaya shaqada ogama maqnaanin oo aan ka ahayn inuu quudarraynayo ama iga doonayo inaan mushaarka u siyaadiyo, sababtu wuxuu ogyahay inaan u baahanahay. Maalinkii labaad buu yimid ninkii shaqaalaha, mushaarkii siyaadada ah ama dheeraadka ayuu siiyey. Hase ahaatee ninkii shaqaalaha hadal kama keenin oo ma dhihin mushaarkan zaa'idka ah xaggee buu iga yimid, ninkiina uma sheegin ee uu shaqaalaha u ahaa. Laakiin maalin dambe ayuu mar kale shaqadii ka maqnaaday. Markaasuu ninkii xanaaqay xanaaq aad u daran, wuxuuna ku dhaartay inuu mushaarkiisu hoos u dhigayo. Xaqiiqatan hoos buu u dhigay mushaarkiisii. Markuu siiyey waagii dambe, wuxuu arkay ninkii shaqaalaha ahaa mushaarkii oo kala dhiman, sababtase muuse weydiin oo muuse dhihin, berigii horeba waad ii badisayaa, hadda maxaad u nusqaamisay? Ninkii loo shaqeeyaha waa la yaabay ninkan u shaqaynaya ficilada noocaana ka imaanaya, wuuna weydiiyey oo wuxuu yidhi, mushaarkan kuu kordhiyey sababta imaadan weydiin, mushaarkan kaa nusqaamiyo hoos u dhigay sidoo kale sababta ima weydiin, ee xaaladda kuu qarsoon nin yahow maxay tahay? Anigu waan kaa yaabanahay. Ninkii shaqaalahabaa wuxuu yidhi, markii hore aan shaqada ka maqnaa ee koowaad, Ilaahay wuxuu ii hibeeyey ilmo oo wiil baa ii dhashay, waa hibo Eebbe. Idan markaasi aan arkay lacagta dheeraadka ah, waxaan dhahay waa irsaaqadii ilmahan dhashay oo Alla soo raaciyey. Marka su'aal inaan ka keeno meesha ma taallo. Markii labaadaan shaqada ka maqnaaday buu yidhi, hooyaday baa geeriyootay. Walidaalika markaan arkay inaad mushaarkayga nusqaamisay, aan naftayda ku idhi, lacalla laga yaabaa lacagtan lagaa dhimay inay tahay irsaaqadii hooyada ay cuni lahayd, maadaamay dhimatay oo ay tagtay inay irsaaqadeediina raacday ayaan aaminay buu yidhi. Marka ilmahaygii ii dhashay baa irsaaqadaasi watay mushaarka markaad ii kordhinaysay. Su'aal ma taal meesha. Marka markay hooyaday dhimatana irsaaqadeedii dee way raacdo, cid irsaaqadeedii bariiskeedii cunaysa ma jirto, taasna sidaasaan ku fasirtay buu yidhi. Ninkii shaqaalaha loo ahaa waa cajabay waana yaabay, wuxuuna go'aansaday ninkaani meel wanaagsan inuu geeyo, shaqadana dallac siiyo, mushaarkana uu kordhiyo. Maxaa ka wanaagsan naf Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa raalli ku ah oo marnaan cabaadayn kana sheeganayn nolosha ay ku nooshahay? Keliya waxay raalli ku tahay naftan waxaa la u qadaray oo u qoondeeyey, qanaaca Alla ka buuxiyey. Baaraka allaahu fiikum.